Anigay iga bilaabmataa dabargoynta duumadu waa halkudhigga xuska maalinta cudurka duumada ama malaariyada oo maanta laga xusay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal. Ulajeeddada munaasabadani ayaa waxay daarnayd sidii bulshada gobolkani Awdal looga wacyigelin lahaa, looguna tilmaami lahaa sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunka duumada amase malaariyada oo faraba'an ku haya guud ahaanba bulshada caalamka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay bulsho weyn kala duwan oo isugu jira waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Yaabe, iyo sidoo kale xidhiidhiyaha xarumaha aasaasiga ah hooyada iyo dhallaanka, Doctor Mawliid, waxaanay ka warbixiyeen xanuunkani duumada iyo sidii looga hortagi lahaa.
Sanadkan iminka u dambeeya ee muxuu ahaayey 2019-ka, saddex jeer baa weli ilaa iminka ayay soo sameeyeen. Marka u horeysa waxaa la soo sameeyaa meelaha ay laafaha la qaadaa, sida ay muxuu ahaa meelaha ay ku ugxanteedu joogto ee ay ku jirto ayaa lasoo baadhaa. Marka la helana waxaa lagu sameeyaa in lasoo buufiyo oo muxuu ahaa deegaankana wacyigelin laga soo sameeyo. Waxa weeyaan kolkaan imika soo qaado iminka sanadkan 2019-ka waxaynu ku jiraa bishii afraad. Afartaa bilood ayaa waxaan maranaa 135 ayaynu maranaa, 135 oo ah positive. Waa 4 bilood baan maranaa iminka. Marka waxaad garanaysaan maanta inay muxuu ahaa sanadkii hore 2018-kii waxaan maranay oo ay ahayd 12-kii bilood 212 ayaa positive ahaa. Maantana oo aynu bishii afraad maranana waxaan maranaa 135 case oo positive ah. Taasi oo aan kolkaa halkaa aan ka garanano inay muxuu ahaayey jirto dhibaato badani. Imka afartaa bilood waxaa la baadhay 975 ayaa la baadhay oo laga baadhay malaariyada oo ah dadkii xumadda lahaaya. Waxaana positive noqday 135 ayaa positive noqday. Taasi waxay noqonaysaa inay sanadkan in muxuu ahaayey loo diyaargaroobay inay maanta inay aad u badan tahay. Isla markaa shaqaalaha caafimaadka ee Awdal iyo Selel waxaan baaq u dirayaa ama Somalilandba in muxuu ahaaye arrintaa duumada muxuu ahaa in sanadkani inay ku badan tahay oo aad iyo aad u soo korodhay, taasi oo la rabo inuu shaqaalaha caafimaadku uu ka diyaargaroobo. Dowladaha hoose labada hay-adood ee muxuu ahaaye qaybta ka shaqaynaya hygiene-ta, Horseed iyo Badbaado oo ah Boorama ah, inay hawsha malaariyada maanta sanadka xuska aan ka qabanano Boorama inay muxuu ahaaye baaq waxaan ugu diranaa inay iyaguna xagga nadaafadda iyo xagga xaafadaha inay aad iyo aad nadaafadooda iyo qashinka qaadidooda ay aad u xoojaan.
Waxaan kaloon ognahay Lowyacaddo oo ku taalla xuduud in iyada laftirkeegu ay tahay meelaha ugu badan ee ay maanta ka jirta malaariyadu, maadaama ay xuduud tahay oo inta badan uu jiro isku socod badani. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waan ogahay inaad ka jawaabtaan baahiyaa, waan ogahay inaad hawshaa MCH walba ay qabtaan, waan ognahay inaan dhowaan keennay oon gaadhsiinay dawada iyo RDT-ga iyo wixii ay u baahnaayeen. Inta iminka idinka dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaan ku rajo weynahay inaynan gaadhsiino wixii ka dhiman oon dhowaan iyadna aynu codsannay. Mar walba waxaynu u heelanahay inaynu dadkeenna ugu shaqayno si hagar la'aana. Waxaanu kaloon faraynaa, fariin u diraynaa cid walba oo ah inay ka digtoonaadaan, ka hortagaan ay insha Allahu tacaala malaariyada. Waxaan farayaa howlwadeenna caafimaadkuna sidaad awalba ugu shaqaynayseen habeen iyo maalinba inaynu dadkeenna u shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Iyaguna waxa dhankooga hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ay wada shaqaynta kala dhaxayso wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagoona baaq iyo fariinba u diray bulshada sidii looga hortagi lahaa xanuunkani malaariyada ama duumada.
Waxaa la yidhi ka hortaggaa ka wanaagsan iska daaweynta.
Waxyaabihii la isticmaalayay ka hortagga dadka, waxaa jira malaariyadu program ahaan waxay leedahay meel kastoo endemic areada ama kaneeco laga soo sheego in qorshaheeda ay ugu jirto inay u qaybiso marakaneecooyin ayaa qorshe ugu jirta. Marka iminka waxaa laga yaaba in sanadkan gobolka Awdal oo kale focuska la saaro marakaneecooyinkii, sanadkii hal mar bay yimaadaan. Marka ugu horreyn horta bas sida ugu wanaagsan aan uga hortegi karaa kaneecada waxa weeye in la isticmaalo marakaneecadii daweysan oo ay keento UNICEF, wasaaradda caafimaadkana soo mariso, gaar ahaan malaariyadana marka dambe loo soo dhiibo. Marka iyadoo la isticmaalayo marakaneeco daweysan, sidii looga hortagi wasabka ugu wanaagsan ee loogaga hortegi karo kaneecada, iyadoo la isticmaalayo buufintii oo guryihii la buufinayo oo kale, sidii kaneecadii oo kale markay guriga ku istaagto oo kale ay ugu dhimato. Sidoo kale in dadkii la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo sida iyagu naftooda iskaga difaaci lahaayeen.
Xuska un haddaan kusoo gebagabeeyo, duumadu waa xanuun khatar ah, waynu ognahay dhibaatadeeda, Allah mustacaan. Marka waana hawlahaynu ka shaqaynayno. Deegaanada epidemic-ga ay ku yihiinna kolley labada degmo deegaano ka mid way ku jiraan, inkastoo degmada Baki oo dhulka leh dooxyada waaweyn, degmooyinka kale markaan hawshooda galana kolley qayb muhiim ahoo shaqada laga qaban doono labada degmada kale lagu haye Baki oo iyaguna mashruuca shaanka soo hoosgeli doona qayb bay ka noqon doonaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee howlwadeenadeeda, tiimkan hawshan daadihinaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Caafimaadka waxaynu u taagannahay dee askar baynu nahay baynu odhan karnaa, soo maaha? 24-ka saacadood baynu shaqaynaa. Waxaynu fariino halkan uga gudbinaynaa wacyigeliyaasha gobolka Awdal inay dhammaantood ka qayb galaan wacyigelinta duumada, taasoo ah dhibaato badan ay ku haysto dadka, waxyaalo badanna ay u geysato. MCH-ada halkan nagala jooga ee gobolka Awdal dhibaatada ugu badan iyagay ku dhacaan. Ilmo yaroo kaneeca qabaa loo keenayaa, qof ay soo ridaa loo keenayaa, isagaa examinationka u sameeya, isagaa daweeya, isagaa xanaaneeya.
Kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa waxay ahayd mid bulshada gobolkani Awdal looga wacyigelinayay ka hortagga xanuunka duumada, kaasi oo ah mid aad u saameeya bulshada caalamka, isla mar ahaantaasina si wada jir ah in looga hortago ay waajibka koobaad tahay. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga Star, Boorama.